Guddoomiyaha ahna musharaxa madaxweynaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi ayaa waxa uu xariga ka jaray dhismayaal cusub oo laga hirgelinayo cisbitaalka guud ee deegaanka Ceerigaabo. Wariyaha telefishinka Somali Cable uga soo warrama halkaasi, Cabdulaahi Xuseen, ayaa warbixintan eegaya.
Murashaxa madaxweynenimo xisbiga muxaafidka ee Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta xarigga ka jaray dhismayaal cusub oo laga hirgeliyey cisbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana munaasabadii xadhigga jarista cisbitaalkan goobjoogayaalka ahaa qaar ka mid a wasiirada xukuumadda Siilaanyo ee waqtigeedu gabaabsiga yahay iyo mas-uuliin kale. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee cisbitaalka Ceerigaabo, Master Bowkax, iyo mas-uuliyiin kale.
Farxad bay noo tahay in 95% intii hore ay dhammaatay. Waxaa iminka qabyo ah in wasiirku si technical ah u codsaday oo ka kooban afar ward oo uu yidhi waxa weeyaan ha laga dhigo, dib ha loogu noqdo.
Wasaaradda caafimaadku oo wasiirku hormood yahay ay ku ballan qaaday in aanay xarumaha waaweyn ka shaqeynaya meelaha hard to reach ama adag see loo gaadho ama meelaha la tago oo laga shaqeeyo. Taasina waxay keentay in mobile teams la sameeyo ay dawadii sida oo nafaqadii sida.
Dhismaha oo keliya carabka lagu dhuftay, laakiin mashruucu wuxuu ka kooban yahay dhisme, dawooyinkii, qalabkii, managementkii, gawaadhida, ilaa laba gaadhi oo midna ambulance yahay, midna Land Cruiser yahay. Marka mashruucu intaa wuu ka badan yahay. Mashruuca lacagtiisu waa nearly ilaa 3 million.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Cumar Jaamac Xaamud oo ku hadlayay afka shirkadda dhismahan fulisay ee Najax Construction Company.
Waxaa sharaf noo ah maanta inaannu halkan ku wareejinno buildingkii aanu muddada wadnay ee Ceerigaabo Xisbitaal oo ka kooban 20 dhisme. 20-kaa dhisme oo ka kooban afar dhismo cusub, lix dhisme oonu dubinay oonu dib habeen dib u dhisnay iyo 10 dhisme oonu dib habeen ku samaynay. Taasi waxay noo suuro geliyey tiinka halkaa jooga ee koofiyadaha leh, iyagana waanu mahadnaqayaa oo ah howlwadeennada shirkadda. Waxaan ku soo dhowaynayaa waftigan sharafta leh inayna maanta xadhigga nooga jaraan. Waxaa kaloonu ku guulaysanay oo abaalmarinna loo siiyey markaanu ku dhammaynay muddadii loogu talagalay muddo ka yar inaannu dhismo labaad ka fulino cisbitaalka.
Gabagabadiina waxaa halkaasi hadalka isaga dambeeyey wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Saleebaan Ciise Xagla Toosiye iyo guddoomiyaha ahna murashaxa madaxweynenimo ee xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi.
Ma maqasheen Xagla Toosiya cusbitaalka dhisay? Cabdilaahi taasna waa been. Xisbiga Kulmiye, xukuumadda xisbiga Kulmiye iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dhisay. Ballanteennu waxa weeye abaal guda, horumarku ha sii socdo.
Dhakhtarkan waxaa qiimaha badan baa laga qabtay. Waxaan aad iyo aad u mahad celinayaa wasiirka wasaaradda caafimaadka.
Mar labaad waxaan soo dhaweynaya dhakhaatiirta ajnabiga ah ee dhulalka fogfog inooga yimid si ay dadkeenna inoogu daweeyaan oo wax inoogu taraan. Aad iyo aad bay iyaguna u mahadsan yihiin. Dadweynaha Sanaagna waxaan ka codsanayaa ama Ceerigaabo in dadka inoo yimaadeen martida ee waxayna taraya ay soo dhoweeyaan, amnigooda iyo noloshoodaba ay aad iyo aad soo dhoweeyaan. Waxaan hambalyaynayaa bahda caafimaadka oo dhan, shirkaddii dhistay, qaranka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo.
Waa Cabdullaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.